Fadhiyaan, koray saaran yihiin, wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydii kartaa. Haddaa hadda u baahan tahana, inta ku raacaan iridda kula tega, anaa ku tusaa.
Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda sheegaya inay weli gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho kula dagaalamayaan ciidamo hubeysan oo fiidkii xalay weerar kusoo qaaday hoteelka. In ka badan 10 saacadood ayay ciidamada dowladda kula dagaalamayeen kooxdan oon weli tiradooda la sheegin, iyadoo rasaas goos-goos ah laga maqlayo gudaha Hotel Xayaat. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku dayaya inay soo gabagabeeyaan weerarka oo dadaal bixinaya, inkastoo la sheegayo inay kor uun ka duqeynayaan dabcan hoteelka banaanka ay ka joogaan, sidoo kalena ee dadka gudaha ku jira ee gudaha ku xanibna hoteelkana joogay ka hor inta uusan weerarka bilaabanina ay iskugu darsameen kooxdii weerarka soo qaaday oo iyagana gudaha ku duqeynayo, sidoo kale ciidamadii oo iyagana banaanka ka duqeynayo hoteelka. Wararka ayaa waxay sidoo kale tibaaxayaan inay dableeda weerarka soo qaaday ay weli ku jiraan dabaqa sare ee hoteelka. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan ilaa iyo haatan dowladda dabcan ilaa iyo hadda dowladda ma aysan shaacin, hase yeeshee gaadiidka gurmadka degdega ah ee Muqdisho ayaa sheegay inay ilaa iyo 20 qof ay ilaa iyo xalay geeyeen isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadka ay eheladooda ka maqan yihiin ayaa ku wareegaya isbitaalada iyagoo raadinaya dhaawaca ama meydka dadkoodii la sheegay inay ku jireen gudaha hoteelka markii uu weerarka dhacayay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen hotel oo ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba weerarka siduu ku bilowday ayaa la sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay labo markaasi walxaha qarxaha ku qarxiyeen banaanka hoteelka ka hor intaysan gudaha u gelin dhismaha oo ay rasaas ku furin. War qoraal ah oo soo saartay kooxda Islaamiga ah ayay ku sheegtay inay gacanta ku hayso dhismaha oo ay markaasi sheegtay inay tooganayaan qof walba oo markaasi meesha ay ku arkaan. Xayaat ayaa la sheegay inay tahay goob caan ah oo ay ku kulmaan shaqaalaha dowladda federaalka. Dhowr iyo toban qof ayaa ku dhaawacantay oo laga soo qaaday hoteelka, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin ee Muqdisho, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Sawirro aanan la xaqiijin oo ku wareegaya baraha bulshada ayaa u muuqda kuwo muujinaya qiiq ka baxaya hoteelka, iyadoo qaylo iyo jug xoogganna la maqlayo. Laba qarax oo baabuur ah oo markaasi loo adeegsaday qarax ayaa lala beegsaday Hotel Xayaat, ayuu sarkaal booliis u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Mid ka mid ah qaraxyada ayaa ku dhacay dhufaysyo u dhow hoteelka, halka kan kalena uu ku dhacay albaabka hoteelka, waxaana la aaminsan yahay in dagaalyahanadu ay ku jiraan gudaha hoteelka, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale warar aanan markaasi madax banaaneyn laga xaqiijiyey oo sarkaal booliis ah laga soo xigtay ay sheegayaan inuu jira qarax saddexaad oo uu fuliyey qof walxaha qarxa isku soo rakibay, kaasi oo loo adeegsaday ama la beegsaday ciidan gurmad ahaa oo ka qaybgeli rabay howlgalka. Al-Shabaab oo markaasi xiriir la leh Al-Qaacida ayaa dagaal muddo dheer soo jiitamaya kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxdan ayaa ka talisay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse waxaa u suura gashay inay markaasi awood ku fidiyaan goobaha ay ka taliso dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalyahano xiriir la leh kooxda Al-Shabaab ah ayaa sidoo kale weeraro ku qaaday waa bartilmaameedyo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo sare u qaaday walwalka laga qabo istiraatiijiyad cusub oo ay markaasi kooxdu la timaado. Weerarkan dhacay fiidnimadii Jimcaha ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ay kooxda ka geysato caasimadda tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May sanadkan 2022. Geesta kale, xalay waxaa isla magaalada Muqdisho ka dhacay hoobiyaal khasaare geystay oo kusoo dhacay degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Warar ka soo baxaya degmada Xamar Jajab ayaa waxay sheegayaan in tiro hoobiyaala ay kusoo dhaceen nawaaxiga Iskuul Boolisiya, xaafad markaasi xaafadaha ku yaal. Dadka ku nool xaafadda hoobiyaasha ay kusoo dhaceen ayaa waxay sheegeen in shan madfac ay soo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dadka markaasi dad isku qoys ah ayaa ka mid ah dadka waxyeelada ay soo gaartay, maadaama hoobiyaashu ay markaasi ku dhaceen guryahooda, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmatay, waxaana dadkaasi dhaawacmay ku jira dad guurayay ama dad markaasi daadgureeyay aan idhaahdee ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi xitaa ay ku jireen Gabar iyo wiil aroos ahaa oo sariirtoodii dabcan korkooda uu hoobiyaha kusoo dhacay. Waxaa la sheegay in dhaawaca ugu halista badan uu soo gaaray qofka ragga, halka sidoo kale qofkii dumarka ah iyadana ay dhaawac tahay, laakiin dhaawacyadu ay kala fudud yihiin oo saygeedii gabadha dabcan dhaawac halis ah soo gaaray. Halka ay ku dambeyn doonto xaaladoodana lama yaqaano. Waa arrin xanuunkeeda leh in laba qof oo markaasi aroos ah ay dabcan maalmahoodii farxaddana ku jira in arrintaasi oo kale ay la kulmaan, inkastoo qadar ay tahay, qadartuna sinaba aanan looga hortagi karin. Waxaa xusid mudan in 10 saacadood kadib weli kooxihii weerarka soo qaaday ay ku jiraan gudaha Hotel Xayaat. Waxaa la sheegay in 20 qof dabcan loo daadgureeyay isbitaalada. Dadka magaalada caasimadda ah ee Muqdishona ay ku wareegayaan isbitaalada si ay u xaqiijiyaan in dadkoodii ay ku jiraan dadka loo soo daadgureeyay isbitaalada. Kooxaha hubeysan ee weerarka soo qaaday ayaa markaasi sheegtay inay hoteelkii la wareegeen. Weerarka oo weli socda, dadka dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ee la xaqiijiyay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, mulkiilihii hoteelka la weeraray, Sheekh Maxamed Baabili, Cabdi Haadi Maxamed, Sheekh Ibraahim Raage, Yuusuf Mahad Barrow iyo dad kale. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaawacmay ku jira Nabadoon Bootaan Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo sidoo kale Daahir Caga Dahab oo isagana ka mid ah shakhsiyaadka markaasi ku geeriyooday, Allaha u naxariista, ee weerarkii qaraxyada ku bilowday ee xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacay. Geesta kale, waxaa maanta oo Sabti ah loo ballansanaa in baarlamaanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan fadhi markaasi weyn oo ajendayaal waaweynna lagu soo bandhigayay. Ha yeeshee wuxuu u baaqday arrimo amniga la xiriira. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dib u dhigay kulanka maanta oo markaasi Sabti ah ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa dib loo dhigay kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku ballansanaayeen. Kulanka ayaa la qaban doonaa maalinta berri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-da Agast, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yiri warka dabcan ka soo baxay ee ku saabsan guddoonka Golaha Shacabka. Kulanka ayaa loo baajiyay sababo amni la xiriira iyo weerarkii markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Kulanka maantan ayaa lagu dhaarin lahaa madaxweynihii sagaalaad ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo noqonayo xildhibaan abadiya ama weligiis xildhibaan ah inta uu nool yahay. Wuxuuna ku mutaystay in dastuurka qabiil qoraalka ah uu markaasi qoraya in qofka hadduu madaxweyne dalka kasoo noqday oo xuquuq u yeelanayo inuu noqdo xildhibaan weligiis aanan dhacayn. Isla shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu dilay nin markaasi dabcan ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa ergeygaasi lagu dilay isgoyska Sanca, waxaana la sheegay inay markaasi ku dileen kooxa hubeysan. Dadka la hadlay idaacadaha ayaa sheegay in ninka ay dabley hubeysan oo watay bistoolado ay ku dileen isgoyska Sanca xilli uu halkaasi ku sugnaa, islamarkaana waxa uu dhintay ama uu dhintay dhowr xabadood oo looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Ninka la dilay ayaa ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaano, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana magaciisa lagu soo koobay Maxamuud, waxaana goobta uu falka ka dhacay ka baxsaday dadkii ka dambeeyay falkaas. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa dhowr jeer oo horey dilal qorsheysan loogu geystay ergooyin soo doortay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dilalkaasi inta badan mas'uuliyaddooda sheegtaa ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxay arrimahan oo dhan kusoo beegmayaan iyadoo shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga soo dejiyay ciidamo hor leh oo ka qayb qaadanayo nabad xasilinta iyo nabad sugidda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda ciidamada afaafka hore ku jira ee ka hortagaya weerarka ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen Hotel Xayaat ay yihiin ciidamada dowladda kuwooda aadka u tababaran ee Haramacad, inkastoo hadda lagu magacaabay oo layiri Alfa Group. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya uu ku qaabilay Muqdisho safaaradda dabcan boqortooyada midowda UK u qaabilsan jamhuuriyadda. Waxaana xusid mudan in markaasi ay ka wada hadleen labada dhinac iskaashiga iyo xoojinta dabcan amniga Soomaaliya. Inkastoo amniga si guud looga hadlo, haddana ma jirto tallaabooyin adag oo dhankaasi laga qaadayo marka laga soo tago in afka laga sheegto oo laga sii dhaqaaqo. Waxaa xusid mudan in dalka hadda uu leeyahay dowlad rasmi ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihiina uu soo dhisay xukuumaddiisa, uu dalku leeyahay wasiir amni, wasiir arrimo gudaha iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inkastoo taliyahaasi markii loo dhiibayay xilkaasi aanan lagu qanacsanayn, dadkana inta badan ay dhaliilo kala duwan u jeedinayeen, haddana waa rasmi oo wuxuu leeyahay dalka taliyo hay'ad nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inkastoo weeraradan ay mar walba jiraan, haddana ma jirto tallaabo adag oo markaasi laga qaado. Dadka magaalada Muqdisho ayaana cod dareen leh ugu baaqaya madaxda Soomaaliyeed in laga soo jeesto waxyaabaha mala-awaalka ee lagu mashquulsan yahay, hal dhinacna looga soo jeesto sugidda amniga oo markaasi ah waxa ugu muhiimsan ee qofka ibni aadanka uu heli karo. Amni haddii la helo, waxyaabaha kale way iska imaanayaan. 10 saacadood kadib, maadaama weli uu ka socdo weerarka gudaha Hotel Xayaat, mulkiilihii hoteelkana uu geeriyooday, waxaa dhanka kale la filayaa khasaare intaasi ka badan sabab la xiriirta in weli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga maqlayo rasaas goos goos ah. Marka taasi laga soo tago, isla xalay hoobiyaal ayaa kusoo dhacay xaafad markaasi ka tirsan xaafadaha gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo gobolka Banaadir aanan ilaa iyo hadda la bedelin dabcan mas'uuliyiintii horaan uga mid ahaa dowladii hore, haddana weli mas'uuliyiin buu leeyahay gobolka, kaasi oo uu ka mid yahay guddoomiye gobol, guddoomiye markaasi dabcan ee amni iyo mas'uuliyiin kale oo gobolka ku shaqale. Laakiin ma jirto tallaabo rasmi ah oo laga qaadayo amni darrada laga soo sheegayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee iskugu jirto in dadkii la dhacayo, qaraxyo ay jiraan, burcad dadka si gaara u beegsanaysa ay jiraan. Waxaa arrintii uga sii daray markii lasoo tabiyey in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka jiraan ciyaal weero dadka dhac u geysta, sidoo kalena adeegsada tooreey, qofkana qudha ka jarayo intaysan markaasi ka qaadan waxyaabaha uu haysto, telefoonkana uu ugu horreeyay. Waxyaabaha waxaanay uga sii daraya waa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhalinyartuna ay wajahayaan. Qofka dhalinyarta ah haddii uu waayo camal uu qabtana, waxaa dhacayso inuu ku dhaqaaqo tallaabo walba uu markaasi isleeyahay waxaad ka heli kartaa waxa maanta aad quudanayso. Waxaa xusid mudan in dalka uu yeeshay wasiir dhalinyar, kaasi oo laga sugayo inuu wax ka qabto shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyartu ay wajahayaan. Waxaa xusid mudan in teeramkan wasiir dhalinyar uu noqday nin dhalinyar ah oo fahmi karo xaaladaha nololeed ee dhalinyarta dalka ay wajahayaan, kuwaasi oo marar qaar ku sababo inay iskaga tahriibaan dalka oo ay naftooda halis geliyaan una bareeraan khataro dabcan naftooda soo gaari kara, ugu dambeynna ku sababi karo qofkaasi dhalinyarta ah inuu naftiisa waayo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna in badan baad mahadsan tahay. Mahadsanid.